Oo magaalada Hargeysa la iskugu keena. Waxa weeyaan intaasoo kartoon dhexda lagaga soo daro, intaasoo bacood lagaga soo daro, tuugadii ayay u shaqaynayaan.
Aad iyo aad, laakiin waa laga hortegay oo Maxamedow, aqlabiyad baa lagu ansixiyey.
Maya.
Hadda nimanka guur
Xeerkii loo geeyey 3 bilood bay haysteen. Saddexdaa bilood waxu iyagii baa mid kala sameeyeyba. Kii way tuureen, mid ay iyagu leeyihiin bay samaysteen, kii ka dhigayaan wuxun bay kaga dareeruun in qodob ah qodobka isasaarka doorashada ururada iyo xisbiyada, oo ah ururaduna ururaa u tartamaan, ta madaxweynehana saddex xusbi ha u tartamaan. Qodobkaasoo keliya mooyaane wax allaala wax kale wax golaha guurtidaa sameeyey 3dii bilood bay soo sameynayay. Baarlamaanku markay arkeen baarlamaankii lagu soo celiyey, sababtoo haddee waktigii loogu talagalay wuu dhaafay iyo madaxweynaha golaha guurtii u gudbin lahaayeen, golaha guurtida haysatay. Marka maadaama golaha guurtida ku habsaamay, madaxweynaha uma tegayo, bartii ku yimi ku noqonaya. Dabeetna in hadday ku qancaan way isdhaafinayaan, haddii kalena way samaynayaan. Waxay sameeyeen xeerkii muu noqon, wuxuu noqday inay soo dhalan bedeleen, gebigiisiiba way soo bedeleen. Golaha xildhibaanadu kii waa la tuuray, koodii bay madaxweynaha Muuse Bixi loo gudbiyey oo la yidhahda raasixi. Kii guurtida ay soo celisay inta saa loo jarjaray baa muulka lagu tuuray, qashinka lagu dara. Ka iyagu soo samaysteen ayaa maanta Muuse hoos yaalla. Muusow amba saxeex 21 cisho xaq u leeyahy inuu haysto. Ya waa kugu jiq, annaguna waa soo dhaweyna halkaad ku tuurtaan anaguna
Waxaa malaya 7 beri hadda waa hore uu qaatay oo waa mar horaa loo geeyey.
Mar hore loo geeyto.
Muuse, wallaahi Maxamedow, Muuse anigay weydii. Muuse horta qofkii siyaasad yaqaan oo dadka dhallinyarada oo siyaasadda falanqeeya, qof wasba waa ogyahay Muuse siyaasadiisii way soo afjarantay. Haddii uu qodobka ugu dambeeyo ku fashilmo ee maanta Etoobiya ay kaga baxdona, bannaan baa laga helayaa, bannaan ma garanaysaa, cidlo ah.
Mushkulada wax laalo Etoobiya horta waxba waxbaanay qorinba Etoobiya. Etoobiya waxaa horta la yidhaahdaa Etoobiya ninay naaxsato iyadu baa qalata.
Way qalataa, ha, waa taas waa xaqiiqa, Maxamedow.
Nin u shaqeeyey oo heer sare ka gaadhay oo baxsaday lama arag. Iminka kilalka shanaad imise madaxweynaha soo maray, imise
God bay ku wada rideen, ha.
Imise ifka jooga, imisaa la waayey? Gebigaba
Siyaasad anaa ku iriyo af.
Jooga oo dibadda way wada cuneen, way wada cunta.
Muuse meel baas buu gacanta geliyey, Maxamed, oo anigay weydiiyey.
Jabuuti horta lacag buu dhigtay walaa lacagtii Somaliland amba cashuur ha lagu soo qaado amba caawis.
Waa la xanimayaa lacagta, Maxamed, ha.
Lacagtii suuqa Waaheen laga soo horiyo dhan wuu qaatay Muuse. Jabuuti hakoonka Jabuuti buu ku horsugtay, laba fooq baa uga socday Jabuuti uga dhamaystirmay. Wax allaala wixii Ismaaciil Cumar Geele lagu xidha.
Annaga namaba taqaaninba wixii la noola yimaado waa ku dhegnay.
Ninka isku kacaan wax oo dhan wuu xidhaa.
Waa caynkaas.
Iminka Etoobiya ku cararay dabeeto. Etoobiya mid baa idiin sheegaya, dayaarado keliya maaha. Waxaa la yidhi 100 bilyan oo doolar bay ka qaadaa sanadkii Etoobiya ka Jabuuti ka qaadaa Etoobiya ay dekedaha isticmaasho. 100kii bilyan ayaa la qaybiyey. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baddaa markaa dhisataan, anigana 100kaa bilyan ee Etoobiya Jabuuti mise ka qaataan intaa inoo kala bara. Marka 100kaa bilyan waa 50 waa la kala qaybinaya, barhna Etoobiya le, barhna Muuse share ugu jirta oo isagaa leh. Diyaaradahan maaha lacagtii spacekan meesha laga dhisayo Muuse share buu ku yeelanaya, Etoobiya kula shuraakooba. Diyaarad yar iyo waxa maaha, spacekan badda la dhisayo Muuse wuxuu ku leeyahay share. Waayo halkaa muxuu ka ficil qaatay? Wuxuu ka ficil qaatay Muuse DP World reer Siilaanyo share bay ku leeyihin. Eeg Siilaanyo, maadaama Muuse iyo Siilaanyana way xintamayaan oo is yaqaanaan, maadaama Siilaanyo halkan share gashaday oo DP World uu share ka qaatay Siilaanyo, reer Siilaanyo, isaguna wuxuu siiyey haddaba waa inaad adna share kaysataa.
Marka isaguna de kadib halka ka samaystay sheer buu ku leeyahay adeer. Diyaaradahan yaryar iyo waxaan waa iska fiirtoon, bartan buu sheerka ugu adag ku leeyahay dekedan. Siduu uga hadhaana waa adagta in lagu dilo mooyaane. Ya marka waxaan leenahay reer Lughaya iyo reer Saylac iyo dhul, waxaan leenahay Samaroon Ciise, waa dhulkiina la doonayaa in ninka iska soo celiya. Hadduu sheer doonayo dee Etoobiya Berbere ha dejiso, waa magaalo Habara wole, ha dejista Berbere Etoobiya hadduu jecel yahay. Waa ka siiya halkaa la yidhahdo siil caraysta ee la yidhaahdo ee halkaa la fadhfadhiisto, meesha halkaa lagu meedhan jiray. Dee halkaa adeer ha sii, way bannaantee, halkaa ku dhisaan. Muxuu adeer lagu hayo geynaya iyo Siilac iyo uga qaadaya dadka? Soo dhawow, waxaan siinayaa adke arkow, soo dhawow.
Waa ku salaamay adiga, Ilhaan iyo Cabdikariimba.
Soo dhawow.
Inaadan horta anigu waxaan ku darsanayaa ninkan Muuse wuxuu marba u qardajeexayaa, marba dhinac u cararayaa. Doorashadan buu ka cararayaa G36, xusbigan Wadani ayuu ka cararayaa iyo UCID yuu ka cararayaa. Sababtuu inaadan uga cararaya
Mu xidho labada dhukuranba, mu xidho.
Inaadeer wuxuu uga cararayaan kuu sheego, Garxajisniyo dhulka isdhigeen. Maanta Soomaali oo dhan bayna taageertana, hubkeenna aanu diyaar garowna. Ninkan marba wuxuu qardajeexay, maruu Dhulbahanta iskugu qaada, uu mar yidhi naga soo bedela xusbigan, uu marba yidhi urur baa la gelayaa. Waxaan waxa weeye inaadeer, waxa weeye heerkanuu diidan yahay. Inakuna inaadeer odayaal koofiyadeeraa soo cararaya, keena hadlaba buurta ugu tegaya. Muuse waxaa baddaa Soomaali oo dhan baa ilaashanaysa oo ka mas-uula nimanka Ciise iyo nimanka, ma garanaysaa, Samaroon. Dee baddooda difaacdaan, Soomaalina waa ku garab siinaysaa. Laakiinse waxaan leeyahay maanta innaka jaaniskeena waxa weeye in adeer inaan ka diyaar garowno. Ninkan wuxuu meereysanayaa waa doorashada. Ninkan wixiisoo dhan baa la fahansan yahay. Baddan muxuu moodayaa? Babaloodhu moodayaa uu ka qaadi jiray dadka. Baddan ummadda Soomaali oo dhan baa ilaashanaysaa.
Waa hanti Soomaaliyeed.
Ma garan. Waa hanti Soomaali, baloodh buu midha moodayaa oo meelaha ka qaadi jiray dadka.
Ah, baloodhkii.
Marka in adeer waxaan leeyahay ninkan siyaasadiisoo dhan, wixiisoo dhan baa la fahansan yahay. Waxa uu boodhka iskugu qarinaya iyo ninkan cilaajka ee la joogay dee wasiirka arrimaha gudaha oo duu yidhi heerkiina iisoo kaxeeya, uu Dhulbahanti afka u geliya, halkaa ay marba qor yar akayaa la isku soo sawirayaan oo halkaa leeyihiin waxbaan isku difaacaynaa, uu dab ku shiday heerkiisina halkaa uu ka joogay dee Oromada inaad shacabka u tumaya. Laakiin waxaan leeyahay Garxajis, war in maadeer rayaloo isdhiganina, baashu way soo socotaa, bilaanayna ka xigeen, meesha ka diyaar garoowa oo iska difaaca oo ninkaasi waa munaafaq. Xataa hadda wallahi haddana heerkiisa haddii lasoo baadho jif heerkuu yahay ayuu munaafaqadaynaya, midba midkuu kasii xigsay kasoo dhawaysanaya.
Horta aan kuu sheego horta maanta inaadeer waxa wax kasta ka soo horeyso doorashadu laguma dhawaaqin bisha 11aad 13-keeda 2024-ka. Soo ma ahayn? Xeer baa maanta wiig baa kasoo wareegay 21 cisho, 3 wiig buu leeyahay Muuse inuu haysto xeerkii usoo gudbay ee loo keenay. Wiig buu marayaa iminka, 14 cishaa hadhay. 14-kaa cisho labadaa wiiga hadhay hadduu ansixin waayo, bartaasaa laysku qabsanaya adeer. Midaa 11aad la gaadhay, xeerkaasaa la wada dul joogta soo kii lagu heshiiyey kaa Muusaagiyaal maaha. 21-ka bisha 11aad 2024-ka 13-keeda waxaa loogu heshiiyey xeerkaa isasaarka Muuse hor yaalla weeye, laakiin ha layska gaadha lama odhan. Xeerka lagu heshiiyey waa xeerka Muusaaga yaalla. 3 wiig buu lahaa, wiig baa tegey, 2 wiig buu haystaa. Labadaa wiig hadduu saxiixi waayo oo aanbas waan arkaynay maanta golaha guurtida waxaa qaylinayay, waxaan jiridii Muuse haya ku dhex lahaa meesha odaga yar xun surka masacgalaydaalayo wixii hadlayay kan xumeelkaa xun layo ee aadmayso afka laga hoso, afka xuna dhooqadaale ee eyga ee cuqdadaysan, waxaas halkaa jooga waa jiridii Muuse. Amba habar Awala ha noqdaan, amba Habar Jecla ha noqdaan, waa jiridii Muuse haysta iyayna Kaahin iyo kaa xume halkaa jooga ee dhegahale ee asaasa Saleebaan Gaal laydha, waa jiridoodii baa qaylinaysay. Jiridoodii waan waxba ha qaylina, jiridii Muuse wayna aragnaaye. Xeerkaa soo cunteena haysateena 3 bilood ku weshiiraysay, markii la tuuray ogaatee la tuuray kii caadiga ahaa ee baarlamaanku sharci dejintu dadku soo doorteen, dadka mas-uulkii ay u keeneen Muuse ee horyaal markay ogaataba qaylinaysa.
Hadduu diido saaxiibkiin Muuse Shaani, hadduu diido uu xeerkaa uu saxeexi waayo, toos buu dhaqangelaya adeer. Taasan baana lagu shaqaynaya. Carha soo celiyo oo kaas hadduu ku dhaco sharcigu ma laha, waa sharci darro, laakiin sharciga kumaydaa shaqaynaya hadday kibir la timaadaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Laakiinse inaadan aan kugu darsado horta ninkan aan kugu horta inaadan aan kugu darsado ninkan horta niyow dee ninkan lagama ilbaxo, adhi qulux kama ilbaxdo dee. Inaadeer ninkan 59 jeer buu waxa sameeyey waa la garanaya.
Habar Jeclaa dala tiri annagaa dhallayoo una maqlayaa tidhi, dee waa kaa laa yalle, haka ansixiya. Waxaan qaylinayna waxaa golaha guurtida wallaahi dhegeyso, waxaa golaha guurtida ka qaylinay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax weeyaan waa jiridii Muuse iyo ina Kaahini iyo Saleebaanka, waa Habar Jecliyo Habar Awal wixii hadlayay haya, nin kale oo ilma xalaal ibna hadal ku soco inaadeer.
Inaadeer dee labadaasi waa labada meesha waala inaadeere meeshiiba burburiye weeye. Biyo hortooda aragto dabadoodu waa hubo. Ninkani wuxuu gelgelimaysanayaa uu marba wax iskugu rogayaa waa inaadeer waa doorashada, cid walba way garanaysaa, ma garata? Laakiinse inaadeer inaku inaynu ma garanaysaa isdhiganno maaha, oday dambe inaynu dhegaysanno maaha, ma garanaysaa? Nimankani dee waa nimankii shalay to 94 halkaa u kala ahaa, dee anigu wax dili kara duco qaadan maayo. Ma ninkaasi waa ninka halkaa wax waday dee, ma garata? In maadeerayaalow waxaan leeyahay anigu hubkiina wax siista oo gawadhina madaxa ka jara oo ficil sameeya oo ninkiina halkaa gala buurta gala dee iniin hadla dee in maadeerayaa ka daba tegina odayaashan koofiyada dhaadheer leh, ma garatay? In adeer inakiibaa layna kala shaxaadaya oo marba mid la soo jiisanaya, mid caqaar loo qaadaya jaada, waxaasna arrin maaha in adeer, ma garatay? Muuse iyo ina Kaahin wallaahi waa sidaad sheegaysa mar dhowtaad ka dhawaajinayso, wuxuu doonayaa ina Kaahin uu ku wareejiyo meesha.
Ha, ina Kaahin buu doonaya madax duube, ina Kaahin buu doonaya inuu madax duube. Ina Kaahina socon maayo wallahi, inana ina Kaahin madaxweyne odhanayno, bilaahi odhanayno, tallaahi odhanayn, hooyadii ina Kaahin wasi ina.